Isku meelaysta haddaba. Cut off, cut off bullshit. Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas. Soo yaaca, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Xaqiiqada iyo runta iyo biyo kama dhibcaanka ayaa hadda loo tegayaa. Waxaa la yidhi waxay isku haysay, waxay nagu haysay isku haysaa, hadday isku hayaan. Afhayaanka ra'iisul wasaare Buubuubow oo saaka bum la isku qarxiyey, maxaan ka baran karnaa? Maxaan ka arki karnaa? Maxaan ku fahmi karnaa? Maanta waxay ahayd maalin Axada oo bannaanbixii baaqday la rabay in maanta la qabto. Wuu baaqday, waa dhici waayey. Wuu baaqday, waa dhici waayey bannaanbixi. Khamiistiina waa baaqday, qaraxa dhacay. Axaddiina waa baaqday, qaraxa dhacay. Been lama rabo meeshaan, yaan been laysu sheegin, yaan la ismaawiilin. Sheergareeya barnaamijka, xaqiiqada iyo runtaan ka hadlaynaa. Alxamdulilah, horta dhibaatadii weynayd ee caamka ahayd ee la rabay in la sameeyo oo shacabka gobolka Banaadir lagu sameeyo waa taas, waa taas Caliyaare Cabdi lala eegtay, waa taas afhayeenkii ra'iisul wasaare Buubuubow lala eegtay. Xaaladdu marka waxay taagan tahay, Soomaaliyey, maxaa lala damacsanaa dadkii loogu baaqay Khamiista inuu bannaanbax dhaco? Dadkii loogu baaqay maxaa lala damacsanaa? Maxaa la rabay in lagu sameeyo? Qaraxyadii la diyaariyey aniga waan idiin sheegay, kii Caliyaro oo keliyata inuusan ku ekaanaynin oo ay soconayaan oo ay iyagu isku ugaarsan doonaan wixii ay soo xidhxidheen, wixii ay soo xirxireen iyagaa iskula noqonaya. Maanta waxaa loo ballansanaa inuu bannaanbax ou dhaco ayaa maanta haddana loo ballansanaa. Maanta bannaanbaxa loo ballansanaa, waatay dhaheen bannaanbaxa lama joojinin, dibaa loo dhigay. Dibudhiggiisii wuu baaqday. Macnaha waxay afka ka dhihi kari waayeen siyaasaddii iyo wax walba waa nalooga raayey, fasax Soomaaliya fasaxaatiin bay dhihi kari waayeen. Dibaan u dhigannay dhaheen. Dibudhigashadii maanta waa dhici waayey. Maxaa dhacday? Inay iyagu qaraxyadii la rabay in shacabka lagu qarxiyo inay iyagu iskula meeraystaan, inay iyagu isku qarxiyaan. Waa afhayeenkii ra'iisul wasaare Buubuubow, waa ninkan meediyaha u nacaba. Shir saxaafadeed, shir saxaafadeed walba oo loo soo dhiibay, warqad walba isaga loo soo dhiibay akhrinaya. Maanta isagii bay kula noqotay. Ha gelin marka adiga xaqdarra ha gelin. Haddaa adiga xaqdarra gasho oo qalbigaaga ummaddaa Soomaaliyeed ku dhibaatee istiraahdo, aday ku dhabahee. Maanta isagaa isbitaal u jiifa. Ninkii Buubuubo waraaqaha u akhrinayay, waraaqaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo saaro ninkii akhrinayay, waa kaas isbitaal ku jiifaa, kuwaana qaado. Dhibkaasna waxaa lala rabay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee la yidhi bannaanbax sameeya oo bannaanka u soo baxa ayaa lala rabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaraxyada midka Caliyaro lala eegtay iyo midka hadda dhacay ee Macallimu lala eegtay, labadaba waxaa la rabay in lagu qarxiyo. Khamiistiina in dadka shacabkaa lagu qarxiyo way suurtoobi weysay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka celshay. Maantana waxaa la rabay dadka shacabkaa in lagu qarxiyo. Arrimahaasoo dhan waxaa ka dambeeyana waa Fiqi. Anaa hadda runta idiin sheegaya, waa Fiqi, wallahi cid kale maaha. Sababtoo ah waxaan wada ognahay Galmudug culayska ka haysta kursiga uu 8da sano ku fadhiyey ee laysku haysto maanta waa lagu dhegan yahay. Fiqi kursigaas dambe kuma guulaysanayo. Dhibaatada uu maanta samaynayana wuxuu u samaynayaa waa kursigaas, la'annahu kursigaas xildhibaannimo oo wuxuu u samayhaa waxaan oo dhiba, oo wuxuu rabaa inuu habar iyo wiil iyo gabar iyo oday oo u qaxsho. Maasha Allah, idinku iskula noqda baashan reer Muqdishow.
Waa idii digay, waa idii digay, waa idii digay, mana idinka daalayo because dadkaygii baa tihiin. Waxa socda siyaasad maaha, waa walaxaan waayey, walaxaan cunaan waayey, kursiyaan waayey, ee guri aan ku jiraa layga bixihaa, layga bixi doonaa, aa u dhimaysiin, waa u dhimaysiin. Laakiin maanta alxamdulilaahi waxaan leeyahay reer gobolka Banaadir iyo reer Muqdisho, guulaysta, aad iyo aad u guulaysta, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu alxamdulilaahi leenahay oo bannaanbixii la rabay in lagu laayo dadkayaga gobolka Banaadir, in lagu xasuuqa la rabay, Ilaahii subxaanahu wa tacaala ee ka baajiyey ee qalbigooda ka saaray wax la yidhaahda bannaan u bax ayaa mahadda iska leh. Kursiga uu waayi doono iyo shacabka uu noqon doono iyo dib dambe oo aan loo arki doonin wax la yidhaahdo Fiqi inuu Al-Shabaab ka mid noqdo, qori qaato ma ogiye wax kaloo u hartay ma leh. Inuu qori qaato oo duurka galo oo wiilasha miiqmay ee u ekaaday xarigga inuu ku biiro bisa u hartay. Guriga bangaariyada aad degan tahayna, adeer, waa la isku haystaa. Kuwa bangaariyada ku yaalla kuu kiraysanna waa la isku haystaa. Fiqyow, dhiig dambe oo wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo gobolka Banaadirna daada maa, kuuna daada maa. Inaad kursi iyo guri aad sii haysato xaaraana wallaahi ma dhacayo. Waan ka soo jeesannay. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna waa ka wacyigelinay. Adeer iyo eedo, waxaad aaddaa Hargeysa iyo Garoowe iyo tuulada uu kursigaagu yaallo aad. Xamar ha ku meeraysanin, Xamar meeraysu uma baahna. Dadaa hurda, Xamar way hurudaa, way seexatay. 1991kiiya kacday, hadda hurday dib ugu noqotay. Aad Fiqiyow, afarta iyo afarta 8da sannadood kursiga aad xaaraanta ku haysato, adeerow, waa lagugu haystaa. Iyaga ama ka soo boob ama ha kaa qaataan oo kaa ceshtaan, waa tooseen, ma lagaa yeelaayo. Inaad Xamar u dumisana cidi kaa yeeli mayso. Qof bannaanka u soo baxaysana ma leh. Car qoftii soo baxday, qaraxa maanta Macallimu la isku qarxiyey adaa la rabay in lagugu qarxiyo, adaa la rabay in la isku kaa qarxiyo. Nimankii yaanya shiishiidda ka dhammeeyey dukaamada ee rabay inay ismariyaan, dadkana isku qarxiyaan, sheekadoodu waa fashilantay maanta. Fashil. Share gareeya barnaamijka, like-na saara, meel dheerna gaarsiiya. Gul iyo gobonnimo shacabka gobolka Banaadir. Cidna waxba uma hayaan, kursi kaama hayaan, madaxweynenimo kaama hayaan, xildhibaannimo kaama hayaan, wax allaala iyo waxay kaa hayaan ma jirto. Bannaanbaxna kuuma hayaan. Haddaad is leedahay shacabka Banaadir waa xoolo, waa doqomo, no, they are not. Waa diideen, waa ka soo jeesteen. Idinkaa isqarqarxin kara. Qaraxyada kale ee magaalada Muqdisho ka buuxa ee la rabay Axad Khamiistii in la isqarxiyo oo shacabka dhexdiisa la isku qarqarxiyo, maanta iyagaa iskula meeraysanaya. Mar dhow waxaad maqli weyd doontaan Ra'iisul Wasaare Buubuubow waa la isku qarxiyey. Anaa hadda kuu sheegaa sababtu waxay tahay: ninkan xisna ma leh, miyirna ma leh, meelow maraayo iyo sow u socdo na ma yaqaano. Waa ninkii xalay toole inay dhibaata jirto aan idiin sheegaahay. Waa ninkii OOU-da xalay toole inta wacay yidhi: "Waxaan u baahanahay ciidan OOU inay xaafadda igu yimaadaan, inay qolka ii soo buuxsamaan, inay bannaanka soo wada istaagaan." Sheekadaana ka dambaysay, sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambaysay, qayladii xalay AMISOMta u wacday Ra'iisul Wasaare Buubuubow, qaraxaanaa ka dambeeyey. Qofkii dhagalahow maqal ee Muqdisho joogow, kii indhalahow arag. Waxaan idiin sheegaa, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anigu waxa aan ka hadlayo ma aha qabyaalad, ma aha reer, waa danta dalka, dadka iyo danta gobolka Banaadir, reer Banaadir iyo Muqdisho. Waxa aan ka hadlayo waa intaas. Xaqiiqaduna waxay tahay qaraxyada midka Caliyare Cabdi lala eegtay, midka Caliyare Cabdi lala eegtay iyo midkaanba waxaa la rabay in lagu qarxiyo shacbiweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Wixii bannaanka loo soo bixiyo ee bannaanka bannaanbax ugu soo baxa.
In lagu qarxiyo ayaa la rabay, laakiin Ilaahay maya, maya. Shacabka gobolka Banaadir maya. Nin allaale iyo ninkay dani kaga jirtay ama bannaanbax wax ku noqon lahaayow, aday kuu taallaa. Bannaanbax ma jiro. Reer gobolka Banaadir kuuma haayaan, qabyaaladna kugu soo garab istaagi maayaan, Soomaalinimana kugu soo garab istaagi maayaan, sababtoo ah they know who you are. Hotel Jaxiima dhammaada. Danta ugu jirta nimankan Hotel Jaxiimo jooga bannaanbaxan iyo waxaanay samaynayaan xay tahay? Ma Siciid Cabdulaahi Balballaaraa tahay oo gobol baad haysataa? Ma Axmed Madoobaad tahay oo de gobolaad haysataa? Ma Muuse Shaaniyaa tahay oo gobolaad haysataa? Xildhibaannimo maa raadee? Fiqi Cumal, Fiqi Camal oo reerkiisii ay ku tooseen oo yidhaahdeen war maya, cayr oo dhana kacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mana sii haynaayo. Waa laysku haystaa kursiga Fiqi. Ha nagula meeraysan, balaaya kula meeraysantay. Gurigana waa lagugu haystaa, Fiqiyow, xildhibaannimadiina waa lagugu haystaa. Kalkan waxaa noqee shacab ama Al-Shabaab aa aaday. Haddaba Al-Shabaabaa tahay, toosaa Al-Shabaab u aaday. Wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi qaraxyada hadda socda waxaa loo waday shacabka gobolka Banaadir. Hooyada miskiinta ah iyo wiilka iyo gabadha masaakiinta ah ayaa la rabay in inta saddex saddex doolar lasoo siiyo, afar afar doolar, bannaanka u soo baxa la yidhaahdo. Markay lacagta soo follow gareeyaan in iyagana qarax loo share gareeyo. Anaa hadda runta kuu sheegaa, laakiin maasha Allah, dadaal dheer iyo juhdi badan oo ay bixiyeen bulshada Soomaaliyeed oo aanu bixinay ayaanu waxaanu ku badbaadsanay shacabkayagii. Ilaahay baana na garadsiiyey, Ilaahay baa na gaarsiiyey. Isaga ayaan waxaan leenahay alxamdulilaah. Ha isqarxiyaan iyagu, ha isdilaan, hadday kursi fuuli karaan ha fuulaan. Jifadaadu kursiga ha ku saarto. War maxaa diiday jifada adigu aad ka dhalatay? Waryaa, ninkii kursi rabow, ninkii xildhibaannimo rabow, jifadaadu kursiga ha ku saarato. Ninkii madaxweynenimo rabow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu noqdo rabow, shacabka Soomaaliyeed oo mida ha ku saartaan adigana. Annagu midaan waa ka jaasaynaa, annagu midaan waa ka diidanay, annagu midaan. Waryaa, saan kaaga cod dheerahaan kaaga xiniya dheerahay. Runtaa kuu sheegaa, horaa idinkugu sheegay, banaanbax waxa la yidhaha ma dhacayana anaa idin dhahay. Waa qaylqaylihii, ma dhacaysaan ku dhahay. Waryaa, aniga saan kaaga xiniya dheerahay aan kaaga cod weynahay, saan kaaga cod weynahay aan kaaga xiniya dheerahay. Anaa samayn karaa bis, waan idiin sheegay. Aniga Dacar Nabad iyo Nololaa samayn karaa. Nin kaloo bannaan bixi karaa ma jirto. Markaan fasaxo ayay shacabka gobolka Banaadir bannaanka u soo baxayaan, because I am the voice of the voiceless. I am the eyes of the nation. Anaa wax u jeeda shacabka gobolka Banaadirna. Anaa Ilaahay wax ii baray, anaa wax Ilaahay ii baray, anaa Ilaahay wax ii tusay. Waa u sheegaa, runtaa u sheegaa. Arka joog, ar ku soco. Labadaas waxaan hayn ma shaqaynayso. Laga bilaabo maanta gobolka Banaadir waxaad markhaati ka tihiin, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaad markhaati ka tihiin in la rabay in dhiiggiinna lagu daadsado tallaayeey, dhiiggiinna lagu daadiyo oo bannaanka la idiin soo saarto. Bannaanka markaad timaadaanna qam la isku kiin qarxiyo. Maanta qaraxyadii meel la geeyaa la waay. Waa kaas afhayeenkii ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Buubuubow, afhayeenkiisi bum waa la isku qarxiyey. Ninkii ka hor yimid ee diiday inuu magaalada Muqdisho bannaan bax ka dhaco, Fiqi ka dambeeyo, Caliyare Cabdina waa taas la rabay in laisku dayo in la dilo si ay bannaanbaxyo u dhacaan. Caliyare Cabdi markuu confirm gareeyey magaalada Muqdisho inaan bannaanbax ka dhacayn, waa taa afhayeenka ra'iisul wasaaraha qam bay isku qabatay. Isaga laftirkiisaan ka sugaynaa in la isku qarxiyo, isaga laftirkiisa in la isku qarxiyo Buubuubow ayaan sugaynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, nimankan hadda waxay taagan yihiin timekii iyagu ay islayn lahaayeen. Step off, gadaal uga baxa, dib uga istaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku soo wada xidhantay, way ku soo wada xidhantay, meel walba way ka soo xidhantay. Waxaa keliyata ee lagu bootaynayana shacabka gobolka Banaadir ahayn. Iyaguna indhahooday fureen, bac, indhahooday fureen, dhac. Waa u jeedaa wax walba.
Maanta qaraxaas fiiri, waxaan kuu sheegaa, sheergaree barnaamijka. Ra'iisul Wasaare Buubuubow iyo Macallimu in intee la eg bay isu jiri karaan? Fiiri ah, fiiri hadda, fiiri. Amisomaa amnigayga ilaalayso, habartaa amnigaaga ilaalayso. Buubuubow, ninka la yidhaahdo Macallimuga hadda la isku qarxiyey, afhayeenka Ra'iisul Wasaare Buubuubow iyo Ra'iisul Wasaare Buubuubow intee in la eg bay isu jiri karaan? Per day, every day, intee in la eg bay isu jiraan? Aad bay isugu dhow yihiin, my friend, aad bay isugu dhow yihiin oo isu garab joogaan. Ninka Macallimu damcay inuu isku qarxiyo waa nin isku qarxin kara Buubuubow. Runtaan kuu sheegaa. Fiiri marka, waxaan rabaa OAU-du inay ii ilaaliso, ciidamada OAU-daan rabaa inay ii ilaaliso. Ninkii afkiisa ka soo yeertay, adeer, 10 centimeter wax ka yar ayaa qofka Macallimu isku qarxiyey uu kuu soo istaagay. Hadda ogow, OAU-duna kaama celin karto, kaamana difaaci karto. Wiil Soomaaliyeeda kaa difaaci kara, waana diido, godobaa ka gashay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaad waxaad ku tiri idinma aaminayo, AMISOM aan aaminaa. Waa gartay. Maantana 10 centimeter wax ka yar, 10 mitir wax ka yar ayaa laguu soo jirsaday in la isku kaa qarxiyo. Aniga runtaa sheegaa, been ma sheego, sidaydaba been ma sheego. Macallimu iyo ninka la yidhaha Ra'iisul Wasaare Buubuubow, afhayeenkiisa, afhayeen Macallimu, afhayeenka ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaruhu intee in la eg bay isu jiri karaan? They are very close, very very close. Way isu dhow yihiin, aad bay isugu dhow yihiin. Qof walba way isaga dhow yihiin because waa afhayeenkiisii. Maanta Macallimi waa la isku qarxiyey. Maxaa diidaya Buubuuba in la isku qarxiyo? What's the reason? What's the difference? Tell me, tell me. AMISOM ma kaa celisa marka Al-Shabaab? Hadday Al-Shabaab ahayd, waa taas Macallimi way isku qarxisay oo adiga dadka kuugu dhow waraaqda aad soo saxeexdo inuu khudbadeeyo, adaa u soo saxeexa warqadda, adaa usoo dhiiba, gacantaada ugu soo dhiibtaa inuu akhriyo. Baashaan waa timid. Next wuxuu noqonaa Buubuubow. Anaa hadda runta kuu sheegaa, Al-Shabaab ma jirta. Marka aan ku leeyahay, marka aan ku leeyahay, marka wax la yidhaahdo Al-Shabaab ma jirto. Al-Shabaab waa Axmed Madoobe, waa Siciid Cabdulaahi Balbalaan, waa Fiqi, waa 12-ka hotel Jaxiime ku jirta oo waxay rabaan dhinacay rabaan qarax u dhiga. Buubuubow, danta lagaa leeyahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaa leeyahay, haddii lagaa waayo, adeer, gaariga markaa fuulayso iska ilaali, haddii kale pum, Amisomna kaama celin karto, kaama ilaalin karto, kuma imaalin karto. Anaa runta kuu sheegaa, AMISOM kuma ilaalin karto, sababtoo ah dhinacaaga midka fadhiya ayaa bamka kugu wataba. Midka adigu aad isleedahay kan ayaad aamini kartaa ee kula socda aa bamka wadaba. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Macallin yaa kaloo isku qarxin karay? Yaa kaloo isku qarxin karay? Afhayeenka ra'iisul wasaaraha yaa kaloo isku qarxin karay? Qof kale iskuma qarxin karto. Waa qofuu aaminsanaa waay oo uu gosha ku haystay waay aa isku qarxiyey. Qofkaas maalintii intee in la eg ayuu wuxuu la kulmaa Mr Bububo? Intee in la eg buu la kulmaa? Runtaa isu sheegaynaa, millions times buu la kulmayay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhuna ma ogeyn, Amisomna ma ogeyn. Xaqiiqada waxay tahay marka qaraxaan waxaa la rabay in lagu qarxiyo shacabka gobolka Banaadir maalintii Khamiista, oo la yidhi Khamiistii wuu baaqday, laakiin Axadda aa u dhigannay. Axadda caawa banaanbixi mi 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 waa fashilmeen. Wax banaanbax la yidhaah oo gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka dhacayo shar iyo kheyr ma jirto. Adeer, ku soo fuul kursiga aqoontaada, ku soo fuul kursiga reerkaaga, jifadaada, aad locationkii aad ku dhalatay ama daabiyaddii adigu aad ku dhalatay ee oda dhaqameedkaaga joogaan, ama ka soo xog ama ka soo xanso Ama ka soo xuuraanso, aday ku taallaa. Magaalada Muqdisho nin kursi ka yaallo oo ku dhex dagaalamaya ma jiro. Mister Fiqi, gurigaa bililiqada ah, maxaa la yidhahdaa, bangaariyada waa lagugu haystaa, kursigiina waa la isku haystaa. Meeshii aad ka timid aad ka soo carartay waa la isku haystaa, kursigaasna waa lagugu haystaa. Guryihii bililiqadaana anaa kugu haysta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo bangaaryadii waa lagugu haystaa. Mayfareenow, ummaddan magaalada Muqdisho qarax iyo qax uma baahna. Meesha aad ka timid waa taqaanaa. Go back, halkaasaad ku noqonay. Hobyo, Hobyo kaagama sokayso, adeer Siciid Cabdulaahi Balbalaarow. Baashaada waa isku soo xiran. Maanta Puntland waa laba gobol, laba gobolka Bari, alxamdulilah, Siciid Cabdulaahi Diyaano ayaa madaxweyne ka ah, inaad Diyaanaa madaxweyne ka ah, ra'iisul wasaarena waxaa ka ah Boqor Burhaan. Haddaa runta idiin sheegaa, wax uu fara ku haayo oo fara ugu jirtaa, Ilaahay bay ku dhaartee inaysan jirin. Adaa haddaa hadday waxaa la yidhi riyo hadday bari leeyihiin cawradooday ku qarsan lahaayeen. Adeer, haddaad wax qabayso, Puntland baa u baahan waxqabad. Runtaa kuu sheegaa, adeer Axmed Madoobow, haddaad wax qabayso, Kismaayaa waxqabad kaaga baahan. Ha ku fikirin wax la yidhaahdo Gedo, way kaa soo dhammaatay, iyadana way kaa soo xidhantay. Jubbalandna waa laba gobol, waa gobol iyo magaalo. Haddaan kuu sheegaa, Jubbaland waa gobol iyo magaalo. Kismaayo meesha waa Kismaayo iyo Gedo. Jubbaland waa gobol iyo magaalo. Puntland waa laba gobol, saddex gobol: Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Bari iyo Garowe. Ninkii isu keeni lahaa la rabaa baashaan hadda, ninkii isu keeni lahaa la rabaa. Marka adiga xaqdaraa samaysay, ummadda Soomaaliyeedaa ku rafatay, waa ku rafatay, adigana hadday bahashu kugu rafee, iyadaa isku kaa rafaysa hadda. Marka ay nafsi lama galo, dibaduhu yaalaay. Adeer, guriga gobonnimo, reer Muqdishow, reer gobolka Banaadirow, guul iyo gobonnimo. Runtaa tusteen, xaqiiqadaa tusiseen, waa ku soo fariisiseen. Kuraastii musaabiirta lahayd ee saaka ku fadhiyaan ma ku fadhiyi karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyagaa is cunaaya mar dhow, waa isdubaayaan. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday wax kala guran rabtaa. Marka waxaan idiin sheegaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh guulaysta. Meesha aad bahashan ka taagan tihiin ka jooga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo waxaan dibaajiirta ee meelaha yaacyaacaya isu daaya, hala isu daayo. Isaa ka soo hadha maana, wallahi isaa ka soo hara. Anigu horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaa, Farmaajo iyo nimankan hala isu daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaxaa la soo afjaray maqli jirteen? Wuu soo afjaraa, wuu soo afjarayaa, isagaa soo afjaraya. Hataa wuxuu gaarsiiyey inay iyagu is cunaan. Guulaysa madaxweyne. Hadda wuxuu gaarsiiyey inay iyagu is cunaan, inay iyagu isdilaan bay marayaan. Jaalle madaxweyne, sharaf iyo karaamaad leedahay, ummadda Soomaaliyeed baa haybad ku haysa. Doorasho ma haysid, wax aad ka haysid male, malaa walaaqi kartid. Walaaq, anaa kugu raacsan, walaaq ka qas meel fiican, meel qabowyay la tegin. Abshada waa kaa saarteen, bannaankay kaa istaajiyeen, laakiin kama maqlid. Walaaq eed kuma lihid, wax eedaad ku leedahay male, iyagaa ku eedaysan. Waa waxaan ognahay, waa waxaan hubno. Waxa maanta doorashada dalka Soomaaliya ku eedaysan waa Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Balbalaadh, 12-ka Hotel Jaxiimo, ra'iisul wasaare Buubuubow. Qas haddaa rabtid, lugta ku qas, maxaa kaa quseeday?
Salaam baan ku leeyahay, jaalla madaxweyne. Aad baan kuu salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuleyso. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinka baryayaa inaad iisoo ducaysaan, insha Allah, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. 369 qof, barnaamijkana share gareeya, like-ta ku wada qabta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Xoogaa baryahan madax xanuun baan isku arkay. Bal iisoo duceeya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu madax xanuunkan uu iga soo dejiyo. Waan idinka codsanaya, waa codsi. 363 qof oo Soomaaliya oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo muslina, waxaan idin weydiisanayaa hal mar inaad iisoo ducaysaan, faatixadana iisoo martaan in Ilaahay madax xanuunkan igu bilowday uu iga dejiyo, insha Allahu tacaala. Waa codsi, ducadiinna way baxdaa, waa ogahay. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oon xalaala tihiin, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, iisoo duceeya. Madaxaas baryahan xanuun waan kari la'ahay, waan la yaabanahay. Waan idinka codsanayaa, iisoo wada qora aamiin, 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 aamiin. Ducadiinaan wax ku nahay, ducadiinna iyo garab istaaggiinna ayaanu wax ku nahay. Iisoo duceeya in Ilaahay madaxaas xanuunka iga haya uu iga qaado oo si toosa iga fogeeyo. Waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waa irsaaqad raadsanayaa, laakiin farxaddaasaan idinla soo wadaagay. Maanta Axaday ahayd, banaanbixii dib loo dhigtay, qaraxii ka dambeeyey iyagaa isla doontay. Waa Ilaahay mahadiis. Haddaanu kaga awood badnaanay, waanu kaga awood badnaanay. Magaalada Muqdisho waa lagu kala adkaaday. Nin walowba fantashiruu fil ard, nin walowba locationkaad ka timid ku noqo. Fantashiruu fil ard, waryada waa fasaxantihiin. Gobolka Banaadir nabad, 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 nabad. Muqdisho nabad baa u baxday, alxamdulilaah. Muqdisho dowladnimaday qaadatay, nabadday qaadatay. Ninkii dhex rafaaya degmooyinka gobolka Banaadir kabala'aan iyo dhar la'aan ku maraayow, aday kuu taallaa, cidna kuu joojin maysa. Adeer, adeer, tagsigan waa dhaqaaqay, waa tegey, laguu joojin maa. Ama hotel jaxiimo ka dhex qaylqayli ama Amisoonta ku waalwaalo, aday kuu taallaa. Soomaalinimo ay deeqdaa. Markaan wiil Soomaaliyeed ahayna oon Dacar nabad iyo nolol ahayna, saan kaaga cod leerahay aan kaaga xiniya dheerahay. Waryaa, rubtaa kuu sheegaa, kuu sheegaa Fiqiyow, saan kaaga cod dheerahay aan kaaga xiniya dheerahay, my friend. Kursigan waxaa laga difaacaa qaranka Soomaaliyeed ayaa laga difaacaa. Adigu kursiga baarlamaanka aad ku dhex fadhiday naftaadaa ku difaacaysa iyo bangaaryada aad degan tahay, laakiin kan shacabka Soomaaliyeeda lagu taageeraa. Codkiisana waa kan, TV-gana uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeeda ku xidhan. Wixii loo sheega run waayo, been ma aha. Hunu hunu waa dhammaatay, wax la qarqariyaa waa dhammaadeen. Waxay tiraa Soomaalidu, wax la qarqariyo qurunaa ku jira. Xabad qari mayno, wax aan qarayna ma leh. Wallaahi oo billahi tallahi, xabad ma qarayno, rugtaa ka hadlayna. Kursigan waxaan ugu fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed. Hope number one aa la yidhaha kursiga. Anaa soo gatay, jeebkaygaan ka soo gatay, anaa iskale. Qof Soomaaliyeedna ma lagu dhibaateehayo, reerna looguma shaqeeyo, qaran baa loogu shaqeeyaa. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankiinnii, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, the voice of the voicelesses, my friend. Dadka aan codka lahayn codkoodii waa ahey. Farmaajan taageersana annaga. Shacabka Soomaaliyeedow, doorashooyinkii waa bilowdeen. Maalmaha soo socda waxaan qabanaynaa, waxaan samaynaynaa, waxaan raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan inaan bannaanka usoo saarno oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhinac istaagaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Meeshaan laga bilaabo caawa ololihii doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka bilaabanaya. Wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, soo follow gareeya si aynu u garab istaagno xaqa iyo madaxweynaha xaqa ah. Laga bilaabo caawa waxaan samaynaynaa campaign garayntii, u campaign garayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isxasuusinteedii, hore u socodkeedii, in doorasha ay dalka ka bilaabatay. Dee qof walibana qofkii uu rabo unbuu dooraa. Annaga madaxweynahaasaan rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, annagaa wadana, annagaa wadana, annagaa wadana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annagaa wadana. Haddii Kenya adiga ku wadato marka, it's your problem. Haddii Imaaraadku ku wato, it's your problem.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed baa wata, qaranka Soomaaliyeed baa wata, ummadda Soomaaliyeed baa wadata. Ha naga dhaadhicin marka aniga Imaaraadka ay wato waxaan ka fiicanahay Farmaajo, ha noo sheegi. Waadi ma ogolin. Kenya ay wadato waxaan ka fiicanahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha noo sheegin. Beentaa waa beentaa. Madaxweynaha kaa fiican because annagaa wadana, annagaa wadana, annagaa wadana, annagaa wadana, annagaa wadana, annagaa wadana madaxweynaha, annagaa wadana almadaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annagaa wadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagaa wadana. Raalli ahaada dhallinyarada isoo wacaysa. Waxaan u malaynayaa waxaad ka mid tihiin dadka hadda idaawanaya, waxaadna rabtaan inaad ka qabto, aad barnaamijka ka hadashaan. Hadda ma aha, habeenkii waaye. Markaan habeenkii soo galo, qof walba oo Soomaaliya wuxuu xor u yahay inuu ka hadlo TV-ga xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaq baa u leedihiin. Idaacaddan waa idaacad Soomaaliyeed, ma aha idaacad qabiil. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Lambarkayga waxaad ka helaysaa face, maxaa la yidhahdaa, pagekayga. Waad soo wacan kartaa habeenkii, fikirkaaga waa ka dhiiban kartaa. Laakiin maalintii waxaan hadda u soo galay inaan shacabka Soomaaliyeed tuso. Maanta Axad ay ahayd. Afhayeenkii ra-iisul wasaarahana waa la qarxiyey. Qaraxaas adaa lagugu qarxin rabay minis. Markaad bannaanka kusoo bixi weydana, iyagaa isku qarxiyey, sababtoo ah already ninka isqarxinaya lacagtiisa waa la siiyey, isagu waa dhimasho shuge. Qoftii la yidhaahda isku qarxiya kale oo isku qarxaa, lacagtiisa waa la siiyey ninka isqarxinaya. Bal fiiriya, haddan kuu sheegaa, lacagaa lagu siihaa, waxaa lagu dhahaa isqarxi. How is going to be a possible in lacag lagu siiyo aadna isqarxiso? Waxaa lacagta intaa ku cun rabtaa adi nin malaha aakhiro qabriga waxaa ku yaalla dukaamo iyo hoteello waaweyna ku yaalla malaha qabriga. Qoftaan lacagta inta lasoo siiyo la dhahaayo adeer isqarxi. I don't know what's going on. Lacagaa lasoo siiyada, isqarxiyaa layidhi. Goormuu lacagtaa cuni rabaa? Yaa lacagta goormaa cunay adi? Aniga hadda haddaa ii timaado tirahdo war lacagtaan qaado ee isdil, haddaa inta ii timaado aad tiraahdo $1 milyan oo dollaraan ku siinaa, haye isdil, halka milyan waa kan, qabso, jawaab bacdaan ku dheg, haye 1 milyanaa ku jirto, maxaan suubihaa? Waa isqarxiya. Ee halka milyan aniga intaan ku cuni rabaa, waxaan u malaynaa godka waxaan moognahaa ku jira qabriga, waxaan moognahaa jira u malaynaa macaashyo waaweyn iyo huteelo iyo meelo dalxiisa aa qabriga ka horeeya oo lacag qofkaan lacagta la aadaha u malayha. Bal naga soo hubiya, war wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, bal arrintaas soo hubiya, sababtoo ah ninka hadda maanta isqarxiyey waxaa la rabay inuu shacabka Soomaaliyeed isku qarxiyo. Lacagaa la soo siiyey, waa suurtoobi weyday. Okay, lacagti waa ku siinaa lirniyow, haye qarxiina waa noo haysaa, haye maxaan suubihaa? Waa baxe afhayeenka ra-iisul wasaare Buubuubo aa isku qarxiyaa la dhahay, waa soo aadiye, waa isku qarxiya. Shalay shacabkaa loo sheegay, maantana afhayeenka Mr Buubuubo waa la dhahay isku qarxi, sababtoo ah why we pay you, lacagti waa ku siina, waad haystaa lacagtaadi, waa inaad baxdaa isqarxisaa. Anyhow, go and make explosion, isqarxi. Adigu waa inaad dhimataa, lacagti waa lagu siiyey adiga mogta, waa inaad isqarxisaa. Aw war adiga lacagta maxaa u qaada, maxaa u shaqaysataa, maxaa lacag u raadisaa? Inaad dunidan ku noolaato, inaad dunidan kula raaxaysato, inaad ilmo ku dhasho, inaad guryo ku gadato, inaad wax ku haysato baa lacag u shaqaysaa ama lagu siiyaa ama aad wax u qaadataa, dhiil u gashaa. Laakiin lacagtan qaado ee dhimo, how is possible that? Bal wax soo fiiriya shacabka Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, qabriyada dadka isqarxiyey intaad tagtaan, idinkaa magaaladii joogay iyo waddankii, qarxiyada dad nimanka isqarxiyey qabriyadooda intaad tagtaan, ilma adeerayaalo, balqoda ma qabriyadaas waxaa ku yaala hoteello. Nimanku malaha markay adduunka ka tagaana bay raaxaystaanba oo lacagtooda ku raaxaystaan. War bal niman yahow, brainwash xitaa maaha waxaase naga tag. Bushra Sulaymaanay, aa brainwash maaha. Si walba aad aniga maskaxdayda u dhaqdo, dee anigu kaa yeeli maa.
Lacagtaan qaada, isqarxi. Sababtoo ah lacagta maxay ii tarayba? Markaan isqarxiyo lacagta yaa cunayo? Lacagta xaggee aaday? Lacagta anigu waxaan u dhimanayo soo lacag maaha. Hadda saacaddan waxaan u baxayo soo shaqo iyo inaan adduun soo shaqaysto, aan adduun ku raaxaysto, aan wax istaro, soo maaha? Okay, lacagtaan qaaday, isdil. Meel u yaala bal idinka. War bal meel u yaala. Brain wash xitaa tani waa dhaaftay. I can't say it's a brain wash. It's a useless wash. Aakhira walxaa yaala malaya aakhira meeshaan aniga waa inaan ka war doonaa. Aryaada aan ka war doona, ka war doona. Aan dhalinyaroy, lacag baa anigu waa qaadana lacagtaas hadday bahasha ay meesha ay ka jirto. Aakhira lagu raaxaystaa maleha, qabriga waa lagu raaxaystaa saa u malehayo. Marka kow dheh, waan idin salaamayaa nimayo, bal ii soo duceeya madaxan Ilaahay ii caafiyo. Anigu waa yaabanahay wallahi, jaahilnimada intaa la eg waa qaadi waaye. Laakiin alxamdulilah, dalkayagii iyo dadkayagii hadda xoogaa waxaad moodaa inay soo ilbaxayaan, maadaama magaalada Muqdishoba ay tiri banaanbax uf. Anigaa biyo aa uf uu yidhi, moogtahay, biyo aa uf, Muqdisho qarax waa uf uf. Muniir Maxamed, qabriba ma galaan, hawada ku. Thank you very much, Munirow, thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waraas qarxin marka lacagaa lagu siinaa, lacagaa lagu siinaa, xitaa lacagaa lagu siinaa. Adiga googo ah xitaa qabri baa tegina, xataa qabri ma tagaana layidhi. Waa qof isku dhammaaday ba, hawadu ku dhammaaday, waa baaba'ay, carrow noqaa. Okay, fikir fiican waay, Muniir, Muniir Maxamed, shukran. Fikir fiican waayba, qabriba ma tagaanba. Haw maxaa lacagta u qaaday adig marka haddaaba baaba'aysidba, tirtirmaysidba oo hilibkaaga uu kala dhammaanayo? In ma adeerayaal, bal ka fikira caqligaas. Anigu waa issaari waay. Wuxuu yidhi ninkii laba walba isaaree, laba tagoogood isma saarin, laba tagoogodaa maanta lagu dhiga isma saarin. CBB jawaab wacan, my friend. Aniga CBB, aniga cayayaanka baraha bulshada waan haystaa, waa qabsaday cayayaanka baraha bulshada. Waa kaa fikir fiicanahay, no, waa kaa prime fiicanahay, waa kaa caqli badanahay, waa kaa waxbarasho badanahay, maadaama aad tahay mooryaan suusi, mooryaanta baraha bulshada. Haddaad mooryaanta baraha bulshada tahay, waan kaa caqli badanahay, sababtoo ah cayayaanka aad u jeedo waxay ka caqli badan yihiin 1000 jeer bini aadanka qaarkiis. Waa wallaahi cayayaan fiiri, waxaa arkaysaa quraanjo isu soo gurmanaysa, wax raraysa, isdaabulaysa, hoggaan wanaagsan iyo isticmaal ku socota oo jid haysataad arkaysaa. Laakiin ma aragtay adiga weligaa mooryaan ismaqasha, wax iska dhaadhicisa, wax fiican samaysa? Ma aragtay? Ma jirto, ma arkaysid. Baraha bulshada cayayaanka waxay ka caqli badan yihiin mooryaanka. Cayayaanka xataa caadiga ah, quraanjadu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ka caqli badan tahay ninka la yidhaahdo mooryaanka, sababtoo ah quraanjada lacagaa lagu siiyaa ee isdil ma yeelayso, ma yeelayso, ha lagu dilana ma yeelayso. Waa isbadbaadinay intay isbadbaadin karto, waa orday xitaa inay badbaado. Laakiin bal ninka la yidhi lacagaa lagu siihaa ee oros qarxi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqli, xikmad, dadnimo ma ku jirtaa? Ma quraanjadu soo kama caqli badna? Quraanjada xaa u cayahe? Cayayaanka xaa u cayahe? Cayayaankaaba kaa caqli badna adige. Mooryaanta baraha bulshada, cayayaanku wuxuu ka caqli badan yahay mooryaanta baraha bulshada. Anaa hadda idiin sheegaa barnaamijkaas, hadda kabacdi waan ka sheekaynayna. Maxaan ka raadinaa markaani? Lacagta xaan ku falaa? Intaa ku cuntaan lacagtaan la siyaad isku qarxisaan, intaa ku qaat, intaa ku cuntaan. Munir wuxuu idin yidhi oo idiin sheegay hawadii ku baabaanba. Waan salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dalka iyo dibaddiisa joogtaan. Waan salaamayaa, maasha Allah. Soo dhowaada. Waa xildhibaankiinii, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol oo idin leh guulaysta, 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 guulaysta. Qaraxii maanta waxaa la rabay in la isku qarxiyo dadkii Axadda la yidhi waa soo banaanbaxaysiin, waa la baajiyey Khamiistii. Haye, Axaddaa soo baxaysiin, waa la qarxina. Waxaas waa isku soo dhamaatay nimayo. Macsalaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guliyo gobonimo.